Kulanka dhaqaalaha adduunka oo ka furmay Koonfur Afrika ayaa looga hadlay kaabayaasha dhaqaalaha iyo hogaaminta Afrika. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo haya wariyahayaga Mahad Maxamed Sheekh.
Kulanka 27aad ee shirka dhaqaalaha adduunka ee Afrika oo ka socda magaalada Durban ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa ka qayb galaya 1000 hogaamiye oo ka kala yimid ku dhowaad 100 wadan, oo wadamada qaar ay ka socdaan madaxweynayaasha, wasiirada, agaasimayaal, madaxda ururada caalamiga ah iyo ururada bulshada rayidka, iyadoo ay shirka goobjoog ka yihiin madax ka socota Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, Hay-adda Lacagta Adduunka iyo Bangiga Adduunka.
And now the floor is yours. The World Economic Forum on Africa 2017 is now officially opened. Thank you very much.
Shirkan oo halkudhig looga dhigay gaaridda kobac dhaqaale oo dhammaystiran oo dunida ka hiibgala ayaa waxaa inta badan looga hadlay sidii qaaradda Afrika wax soo saarkeeda loogu iibgeyn lahaa dunida inteeda kale, loona xoojin lahaa kaabayaasha dhaqaale iyo la dagaalanka musuqmaasuqa hogaamiyaasha Afrika.
In the last 30 years, this continent has seen an increased use of tax holidays and tax incentives. It's now become normal. But
Kulankan dhaqaalaha adduunka ee Afrika oo sanad walba lagu qabto waddan ka mid ah qaaradda Afrika ayaa waxaa sanadkan 2017 martigeliyay dowladda Koonfur Afrika oo ay uga qayb galayaan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiiro iyo agaasimayaal.
The global context has evolved since the last we met in Cape Town in 2015. In the past 2 years, we have seen a drop in commodity prices, which affected a number of economies in Africa.
Madaxda kale ee Afrika ka socota ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni, kaasoo ka qayb qaatay mid ka mid ah doodihii shirkan lagu soo bandhigay.
When many of the African governments were, there was something called nationalization. Nationalization means you take over private assets because it was thought.
Shirka dhaqaalaha adduunka ee Afrika ayaa waxaa lagu soo bandhigaa sanad walba qaab horumarineed ay dalalka dunida iskaga kaashan karaan kobaca dhaqaalaha, iyadoo sida la sheegay lagu martiqaaday dowladda Soomaaliya oo ka mid ah saddex waddan oo lagu soo hadal qaaday in dadkoodu abaar u dhimanayaan, inkastoo aysan weli kasoo qaybgelin wafdi ka socda dadka iyo dowladda Soomaaliyeed. Mahad Maxamed Sheekh, warbaahinta SBC, Durban, Koonfur Afrika.